Bismillah, alxamdu lilah, wthanau lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, wabacd. Awalan, Ilaah ayaa mahad iska leh, Ilaahigii nagu kulmiyey meeshaan barakeysan ee masjidka ah, annagoo ku kulannay xaflad Qur'aan ah, kitaabkii Ilaahay weyneyntiisa. Ilaah ayaa u mahad celinaynaa awalan. Kadib waxaan u mahad celinaynaa dadkii kasoo qayb qaatay, walaalihii kasoo qayb qaatay guud ahaan, waalidiinta iyo marti sharafka iyo macallimiinta iyo culimmada, dhammaantood aad ayay u mahadsan yihiin siday usoo ajiibeen yeeritaankii loogu yeeray halkan waa markaska Tartiil ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa. Dhawaan dhammaantiin soo dhowaada, baaraka Allahu fiikum, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Intaa kadib, xafladeenna maanta ee markaskan Tartiil ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumtiisa waxay ka kooban tahay arday dhammaysatay farbarka alqiraa'a waalkitaaba oo ka kooban 40 arday. 20 ka mid ah ayaa maanta la siin doonaa shahaadooyin farbar oo lagu dhiirigelinayo inay Qur-aanka bilaabaan oo hore usii socdaan. Qaybo ka midna, maadaama bilihii la joogo ay dadka Soomaalida inta badan guuri jireen oo la kala wareegi jiray, waa guureen, laakiin inta hadda joogto 40kaas arday ayaa la siin doonaa shahaadooyinka farbarka. Waxaa kaloo noo jiri doono arday imtixaan gashay oo markaskan Tartiil ah, natiijadii imtixaanka in la siin doono iyo ardaydii ugu horreysay abaalmarino. Markaskan Tartiil oo la furay bishii labaad ee sanadkan 2024, oo 10 bilood furan hadda. Markaska, sida aan hore usoo sheegnayba, arday badan ayaa farbarka dhammaysatay. Dadkii horey Qur-aanka u wadayna 10 jus ayay xifdiyeen, 10 jus ayay xifdiyeen, maasha Allah. Waa midda maanta u fadhino natiijadii imtixaankii ay galeen iyo ardaydii inay noo soo bandhigaan waxyaabihii meesha ay ku barteen. Intaa kadib waxaan galaynaa, ku bilaabanaynaa xafladeenna aayado Qur'aan ah oo uu noo akhrin doono ardayga la yidhaahdo Cabdullaahi Zubayr. Falyatafadal mashkuura Cabdullaahi Zubayr.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله، ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير. وقالوا الحمد لله الذي أذهب عنا الحزن إن ربنا لغفور شكور. الذي أحلنا دار المقامة من فضله لا يمسنا فيها نصب ولا يمسنا فيها لغوب.
Maasha Allah, jazaahu Allahu khayr. Kaas wuxuu ahaa Aalib Cabdullaahi Zubayr oo noo akhriyay aayada Qur'aana. Ilaah barakeeyo wiilkaas yar. Waxaan ku xijinaynaa kelimad uu noo jeedin doono walaalkeen mudiirka madallada Qur'aanka Kariimka ee Nairobi, qeybteena South C, Sheekh Xuseen Hubiya, oo kelimad noo soo jeedin doono.
الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. Marka hore Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa mahadsan. Mahadda Alle kadibna waxaan mahad ballaaran u celinayaa dhammaan waalidiinta, ardayda, marti sharafka iyo sidoo kale macalimiinta markaska. Bacda shukrilaahi tabaaraka wa tacaala, aadaad u mahadsantihiin. Intaa kadib, runtii aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka xafladdan barakaysan ee lagu maamuusaya ardayda Qur-aanka barato ama lagu weyneynayo kitaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa inaan idhaahdo laba kelimo ama saddex kelimo. Runtii bulshadan Soomaaliyeed markii intay qaxday, gaalo u tashatay, la damcay in diintooda laga saaro oo kiniisadaha lagu guro, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray macallimiin barto Qur-aanka oo meel kasta oo joogaanba kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala dhallaankooda u xambaariso. Mana ayna suuro gelin gaalada hadafkii ay wadatay, waayo markii hadda dibadaha lagaga sheekeeyo, Yurub iyo Maraykan iyo dhulkaas, masaajidda ugu waaweyn iyo dacwada ka socoto oo ay Soomaalidii qaxootiga loo geeyey sameeyeen, wax aan suuraysan karna ma ahan. Nairobidan hadda aan joogno, qixi ka hor maraakistan waaweyn iyo madaaristan iyo xijaabkan iyo khayrkan yaacaya wuu ku yaraan jiray. Gaarisa iyo wixaa ka jira unbay ahayd. Marka bacda shukrillahi tabaaraka wa tacaala, macallimiinta Qur-aanka aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu sababta oga dhigay in ay dadka muslimiinta ah, gaar ahaan Soomaalida, ay u xambaariyaan kitaabkooda oo ay xifdisiiyaan, oy hablihii yaryaraa xijaabka ku tarbiyeeyaan, oy ku anqariyaan kitaabka Alle subxaana wa tacaala. Runtii macallinku wax sahlan ma aha. Macallinkana waxaa ammaan iyo sharaf ugu filan xadiiskii Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Marka macallimiinta waxaan leeyahay, dadaalka aada wadaan laba jibaara. Runtii macallimiinta markaska gacanta ku hayso waa macallimiin aan ku kalsoonnahay, kufna u ah inay diinta dadka baraan. Waad garanaysaan walaalkeen Macalin Zubayr.
Macallimiintii ugu horreysay xaafaddan yuu ka mid yahay. Markii ugu horreysay oo aniga aan barto, ayada oo tartan Nairobi oo dhan loo qabtay, isagoo number one qaaday baan kusoo baxay oon iri, "Subxaanaka yaa Ilaahay." Wiil yar buuna ahaa. Ayaa ma aqaan hadda inuu gaaban yahay oo barta uu qarsanayo, sanriga uu qarsanayo, ma garan karo, laakiin wuu yaraa. Hadda lafteeda waa yar yahay, waad arkaysaa bidhaantiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Runtii macallimiin 1000 ka badan buu number one u galay. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaas uu xambaarsan yahay iyo cilmigaas uu wato ha idinka dhiga dadkii ka faa'iidaysto oo mataqaanaa ka dhaxla. Waxaan rabaa inaan qiso yar idiin sheego. Qof kasta waxaa loo baahan yahay inuu horta wax tajrubo uu sameeyo. Ciyaalka adiga aad dhashay xitaa inaad tajrubo ku samaysid. Nin wuxuu wadaad Soomaaliyeed nooga sheekeeyey, reer Mandheere ah. Wuxuu dhalay buu yidhi laba wiil. Laba wiil buu dhalay. Labadii wiil midna Qur'aankuu u daayey oo iskuulkii buu ka ilaaliyey, midna iskuulkuu u daayey oo Qur'aankii buu ka ilaaliyey. Isaga oo meeshaasi rabo in uu sameeyo tijaabo aan caadi ahayn. Weligan maqasheen tijaabo saynis? Tijaabuu samaynayaa. Labadii wiiloos dhalay, wiilna Qur'aanku u daayey oo iskuul kuma dayin, midna iskuulkiibuu u daayey oo Qur'aan kuma mashquulinin. Labadii nin, nin walba meeshii loogu talagalay sidaytuu oga soo baxay. Ninkii iskuulkii loo daayey ee waxaan ahayn ma keeno, jaamacaduu galay, ilaa iyo dictooruu dhammeeyey, macallimiinta waaweyn oo jaamacaadku noqday oo maadiga ah. Wiilkii kalena xaafid buu noqday, kitaabuhuu bartay, madaaris waaweyn buu macallin ka noqday, masaajiduu imaam ka noqday. Maasha Allah, labadii ninba shaqadooda siday tay kusoo kala baxeen. Ha soo kala baxeenee, macnaha soo bixi doono muxuu yahay? Ninkii diinta uu daayey, maasha Allah, reeruu guursaday, hooyo iyo aabbaba uu garab istaagay, odaygii gurigu u dhisay, hooyo si fiican xajka gee, horay gadaal u wad, maasha Allah, maxaa maqan? Xariifkii meeshaan ahaana jaamacaadkaasuu dhigaa, cidiyaha u dhaadheer, surweelkiisaa u dheer, laamihiisa jaadkuu cunaa, reer male, waa dad iyo reer laawala'aan, timahaa ku baxay, asagii baaba u baahan daryeel iyo nadaafad. Wiilkii wadaadka ahaa oo cidda biili jiray baa mar wuxuu ka daahiyey baa layidhi biilkii. Odaygii baa wacay oo yidhi, "Marka aabbo, ma Cismaan oo kale aad noqotay? Baryahan waad naga daahisay baashe." Markaasuu yidhi, "Maya aabbo, hooyo oo baadiye ku xanuunsatay," waa habaryartiis, "habaryar oo baadiye ku xanuunsataan lacagta u diray, idinkana idinkama hilmaamin, iga raalli ahaada anoonan lacagta idiin soo dirin inaan idan la soo hadlaan xishoonayay. Insha Allah wiigan dambaan wixiini soo diraya." Markaasuu yidhi, "Maya aabba, khayr Allah kusii, waad guulaysatay haddaad habaryartaa lacagta u dirtay. Tripkan waxay saaran tahay ninkii professor kadaabay saaranta maanta biilka cidda." Professorkii buu wacay odaygii oo yidhi, "Haddee ninka walaalka ahaa ee wadaadka ahaa habaryar oo baadiye ku xanuunsatay buu maanta xoogga saaray, maanta adiga waay biilka cidda inaad soo dirtid." Jawaabtiisi waxay noqotay, "Aabba, minuska maanta aan ku jiro haddaad ogaan lahayd, lacag ii soo diray maadan dhahdeen. Cimrigiina ma dhugan aabbay hooyo." Odaygii sheekeynaya markuu wuxuu yidhi, "Labadaa nin anigaa ninna dilay, ninna nooleeyey. Anaa ninna dilay, ninna nooleeyey. Ninkan maadiga aan ka dhigay yaa fiicnaa oo fahmo badnaa oo baarisanaa," buu yidhi, "markay yaryaraayeen. Waxaan ku dilay," buu yidhi, "marka Qur'aanka la qoraya, ma taqaanaan Qur-aanka marka la qorayo waa laisku soo jeediyaa mogti. Maadiga marka la qorayana see la yeelaa? Waa la iska sii jeediyaa. Markuu wuxuu yidhi, kana anaa iska sii jeediyey oo xagga u qoray, kana anaa isku soo jeediyey oo laabtaydaan ku soo jeediyey." Sida loo kala baxay ma arkaysaa? Marka waxaan leeyahay waalidiinta markaskan, owlaadiinna ha iska sii jeedinina ee isku soo jeediya. Qur'aanka kula dadaala. Waan ogsoonahay, aniga waalid baa nahay, aabbaa nahay, iskuulka saan ugu dadaalna waan wada ogsoonahay, inaan nadaafadda ka dadaalno, fiiska ku dadaalno, waktiga ku dadaalno, Labiska ku dadaalno, cuntada ku dadaalna markii iskuullada uu jiro. Subaxda dugsiga uu jiro oo Sabtida iyo Axaddana, hooyo aabba midna ma kacan. Cunuga oon diyaarsanayn, oon habaysnayn inuu madrasada aado, oon quraacanin bay u badan tahay. Haddii macallinka madrasada uu canuga yar shabiixiyo, oo Qur'aanka ciyaar ma aha, tuugtuugma iyo baryabarya iyo kuma yimaado, waa wax u baahan jiddi iyo adayg iyo mashaqo wey. Mashaqadaasna ilmaha yararka ah baryabaryo kuma keenayaan. In la yar canaanto waa laga maarmaan. Hadduu macallinka canuga yar canaanto, waxaa laga yaabaa hooyadii oo xijaabka ka soo tagtay oo go'a garabka saaran inay macallinka ayadoo gantaa la soo gasho. Say u faa'iidaysanay marka maamada caynkaas oo kale ah? Markii la fiiriyo macallimiinta iskuulka iyo macallimiinta Qur'aanka, waxaa garaac badan macallimiinta iskuulka. Macallimiinta iskuulkana garaacooda lama sheego. Marka ee waalidiinow, haddaad rabtaan inaad guulaysataan adduun iyo aakharaba, ku dhowaada Qur'aanka kana warqaba macallimiinta. Aniga idinla hadlaya, cimrigayga inta badan macallin baan ahaa, Nairobina macallinka ahaa, xaafaddaas South C ee Masjid Nuur agtiisa ilaa Nairobi West. Waxaan macallin noqday 1999. Waxaa laga yaabaa dhammaantiin inaad dhalinyaro ama carruur ahaydeen 1999 ee hadda inta ka dhexle macallin baan ahay. Waxaa jirto kelime aan meelo badanna ka sheegay inaan daayana aanan rabin. Laba qof oo isqabto ilmahooda waxba lama bari karo, mana bartaan. Cuqubo iyo dhibaato unbaa laga qaadayaa. Waa oday mooga ah. Mooga ma garanaysaan? Oday aana waxba kala ogeyn oo ciyaalkiisi inay dugsi dhigtaan iyo inaysan dhiganin, iyo inay iskuul dhigtaan iyo inaysan dhiganin, inay cunto cuneen iyo inaysan cunin war uma hayo. Moogaa la yidhaahdaa. Ardayga inuu Qur'aan dhameeyey. Hadda odayaal waxaa jiro, badankoodana ma aha, qaar ka mid ah waay. Oday mooga ah waa mid ka mid ah waay. Waxaa laga yaabaa maanta xaflad inay jirto xitaa inaysan war u hayn, ardaygiisina uu qalanjibinaya. Soo dhibaato maaha? Waa dhib. Oday mooga ah ilmo uu dhalay wax lama bari karo. Macallinka xitaa ma yaqaano. Ilmaha dugsi bay aadaan unbay u tahay asaga u joogtaa. Waxaa ka sii daran habar maseereeya. Ma garanaysaan habar maseereeya oo aan ilmihiiba war u haynin, odayga uun ka laalaada 24 saac? Asagana waa moogo, ayadina way dhibaysaa, way un ka laalaadaa. Soo dhibaata maaha? Oday moogaa iyo habar maseereeya. Habarta oday maseereeyta waa dhibaato. Cunuga dugsigiisi war uma hayso, cashadiisi war uma hayso, quraacdiisi war uma hayso. Waa un odaygaas unbay laf dhuungashay ku tahay. Marka iska ilaaliya mirahan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu irsaaqay. Waxay u baahan yihiin waqti in la siiyo, waxay u baahan yihiin in laga warqabo, waxay u baahan yihiin in la daba socdo, waxay u baahan yihiin saaxiibkiisa in la ogaada, waxay u baahan yihiin in la ogaado cashirkooda meeluu maraayo, inuu cashir ka soo baxay, in muraajaca la siiyey, inuu wahaakada. Marka Ilaahay idan barakeey. Baaraka Allahu fiikum. Waa idinku dheeriyay, iga raalli ahaada. Intaasaan hadalkayga kusoo gabagabeynayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa mudiirka madallada madaarista Qur-aanka Kariimka ee Nairobi, qeybteena South C. Ilaaha barakeeye walaalkeena, Allaha xifdiyo meel walbuu joogo. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Intaa kadib waxaan ku xijinaynaa madrasada Qur-aanka oo keliya maaha waxyaabaha lagu barto ee culumta sharciga oo asaasiyaadka, towxiidka, xadiidka, fiqiga, siirada, adkaarta caruurta waa la baraa sidoo kale. Waxaan soo bandhigi doonaa waxyaabihii ardayda ay ku baranayeen markaskan Tartiil ee culumta sharciga ahaa qeybo ka mid ah. Waxaan ku bilaabeynaa arday noo soo bandhigi doonto tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Gruubkii tafsiirka horey ha yimaadaan.
Bismillaah, magaca Allah ayaa ku bilaabayaa. Arraxmaani, naxariis guud naxariista. Arraxiim, si qaas u naxariista. Suuradan waa suuratu Humaza, waxaana waaye makiyatun. Weylun, halaag ayaa u sugnaaday, likulli humazatin, mid kastoo xamta, lumazatin, oo ceebeen badan. Alladii, kaasoo, jamaca, aruuriye, maalan, maal, wacadadahu, tiriyey. Yaxsabu, wuxuu maleynayaa, anna maaluhu, maalkiisa, akhladahu, inuu waarinayo. Kalaa, ha ka aalee, layunbadanna, waa lagu tuuri doonaa, filxudamati, xudamo. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiye, filxudamati, xudamo waxay tahay? Naarullaahi, Alle naartiis weeyaan, almuuqadatun, oo la huuriya, allatii, naartaasi, tadalicu, gubaysa, cala alaf'idatun, qulubta. Innahaa, naartaasi, calayhim, dushooda, mu'sadatun, oo la daboolay, fii camadin, waxay ku sugan yihiin tiir, mumadadatin, oo la taagay.
Maasha Allah, baarak Allahu fiik. Mumtaaz Cabdulwahaab ayay ahayd. Waxaan kaloo u yeeraynaa tafsiirka Cabdullaahi Zubayr. Falyatafadal Cabdullaahi Zubayr.
Bismillaahi, Alle magacaaga ku bilaabaya. Allii Arraxmaan, naxariista caam naxariisanayay. Allii Arraxiim, naxariista khaas naxariisanayay. Suuratu Lbalad makiyatun bilaa khilaaf. Laa uqsim, baa ku dhaartay, bihada albaladi, gurigan kan ahay. Walxaal anta, adiguna, xillun, aad degan tahay, bihada albaladi, gurigan kan. Wawaalidin, waalid, iyo wamaa walada, wuxuu dhalay. Laqad khalaqna alinsaana, insaankii waa abuurnay, fii kabadin, dhib baa ka abuurnay. Ayaxsabu, wuxuu umalayn, an lan yaqdira, inuusan awoodin, calayhi, korkiisa, axadun, axadna. Yaquulu, wuxuu oranaa, ahlagtu, waan halaagay, maalan, maal, lubadan, oo fara badan. Ayaxsabu, wuxuu umalayn, an lam yarahu, inuusan arkayn, axadun, axadna. Alam najcal lahu, maanan u yeelin, caynayni, labo indhood, walisaanan, carab, iyo washafatayni, labo bishimood. Wahadaynaahu, maanan ku hanuunin, annajidayni, labadii wadood. Falaqtaxama alcaqaba, muxuu laga geli lahay jiirta. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, mal caqabatu, jiirta waxay tahay? Fakku raqabatin, qoor xureynteed weeyaan, aw itcaaman, quudin, fii yowmin, maalin la quudiyo, dii masqabatin, gaajo u saaxiib ah, yatiiman, agoon, daa maqrabatin, qaraabo u saaxiib ah, aw miskiinan, miskiin, daa matrabatin, cardhac u saaxiib ah. Uma intaas kadib kaana uu ahaado min aladiina, kuwii, aamanuu, Allihii nabi rumeeyey, watawaasow, isku dardaarmay, bisabri, sabarka isku dardaarmay, watawaasow, isku dardaarmay, bilmarxamati, naxariista. Ulaa'ika, kuwaasi, asxaabulmaymanati weeyaan, midigta asxaabteeda. Waaladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, biaayaatina, aayadahanaga, hum, ayaga, asxaabulmash'amati, bidixda asxaabteed weeyaan. Calayhim, korkooda waxaa ku sugnaaday, naarun, naar, mu'sadatun, oo lagu daboolayo.
Maasha Allah, ardaygaas Cabdullaahi Zubayr tafsiirkii Suurat Lbalad sida uu noogu akhriyey, Ilaaha barakeeyo. Tafsiirka Qur-aanka Kariimka waa waxyaabaha bulshada bedelo. Tafsiirka iyo siirada marka dadka la baro oo qofka akhlaaqdiisii iyo waxyaabo badan ka bedelo. Waagii hore waxaan aaminsaneen macallimiinta ardaydan dibadda ka yimaado inaysan tafsiirka baran karin ilaa English in loogu akhriyo mooye. Laakiin tijaabo ay madaarista sameeyeen iyo macallimiin, waxaa la ogaaday tafsiirka in la bari karo ardayda oo lagu tijaabiyey. Laba faa'iidaba marka waa ka helnay. Kow, Qur-aankii ay baranayeen oo micnihiisa ardayda ay barteen. Midda labaad, af Soomaaligii ay ku barteen, luqaddii Soomaaliga inay meesha kusii baranayaan. Marka waa tijaabo marka najaxday oo lagu guulaystay noqotay. Ilaaha barakeeyo markaskan Tartiil iyo inta u taagan maamulka ugu horeeya Macalin Zubayr iyo macallimiintiisa dhammaan. Waxaan ku xijinaynaa weli culumtii sharciga noo socoto oo ardayda la baro maadada fiqhi.
Waa su'aalo iyo jawaabo.
الفقه الشافعي. سؤال: عرف العبادة.
جواب: كل ما يحبه الله ويرضاه من الأقوال والأفعال والأعمال الظاهرة والباطنة.
سؤال: ما هي الطهارة؟
جواب: رفع الحدث وإزالة النجاسة.
سؤال: ما هو الاستنجاء؟
جواب: تطهير السبيلين بالماء.
سؤال: ما هي فروض الوضوء؟
جواب: فروض الوضوء ستة، وهي النية، وغسل الوجه كاملا، وغسل اليدين إلى المرفقين، ومسح الرأس، وغسل القدمين إلى الكعبين، والترتيب.
سؤال: ما هي نواقض الوضوء؟
جواب: نواقض الوضوء هي الخارج من السبيلين كالبول والغائط والريح، وزوال العقل بنوم أو غيره، ومس الفرج بباطن الكف، ولمس جسد المرأة الأجنبية.
Maasha Allah, Ilaaha barakeeyo ardaydaas yaryar oo noo soo bandhigayay maadadii fiqiga ahayd, tahaaradii iyo weysadii, waxyaabihii ka hadlayay fiqiga. Waxaan ku xijinaynaa maadada asiira annabawiya. Asiira annabawiya ardaydii ku qornayd soo istaagaan. Baaraka Allahu fiikum.
أسئلة وأجوبة في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم.
سؤال: ما اسم نبينا صلى الله عليه وسلم؟
جواب: محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم، وهاشم من قريش وقريش من العرب.
سؤال: متى ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: عام الفيل.
سؤال: من هي أم النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: آمنة بنت وهب.
سؤال: أين ولد النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: في مكة المكرمة.
سؤال: كم كان عمر النبي صلى الله عليه وسلم عندما ماتت أمه؟
جواب: 6 سنوات.
سؤال: من الذي كفل النبي صلى الله عليه وسلم بعد وفاة أمه؟
جواب: جده عبد المطلب، ثم عمه أبو طالب.
سؤال: من هي مرضعة النبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: حليمة السعدية.
سؤال: بم عمل النبي صلى الله عليه وسلم في صغره؟
جواب: بالرعي والتجارة.
سؤال: من هي الزوجة الأولى للنبي صلى الله عليه وسلم؟
جواب: خديجة بنت خويلد رضي الله عنها.
سؤال: اذكر أولاد النبي صلى الله عليه وسلم الذكور والإناث.
جواب: الذكور إبراهيم والقاسم وأم كلثوم.
ما شاء الله، تبارك الله أكبر.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Gabdhahaas yaryar dhammaantiin maasha Allah dhah. Maasha Allah, Ilaah ha barakeeyo. Asiira nabawiya sala Allahu calayhi wasalam ayay qeyb ka mida noo soo bandhigeen. Waxaa noogu xigayo kelimad uu noo jeedin doono sheekheenna Doctor Cabdiraxmaan Deeqow. Falyatafadal mashkuura.
Kan af Carabiga bada Soomaali ma garanaysid? No Somali at all? Why? Okay. English, is it better? Okay then. Okay, thank you. Okay then. Okay, don't let me down then. If you want English, I need complete silence. Does that make sense? Okay, thank you. My name is Abdurrahman. I'm a teacher. So I know how to handle the classes. I don't need the teacher. Macallimiinta dhankan soo mara idinkoo mahadsan. خلاص, I can sort them out. Haddaad hadashaan, I will run away. I'll tell you a beautiful story. Okay? Do you like stories? Anyone heard someone by the name Dhul Bijadain? Sit down properly. You don't need to. Thank you. Anyone heard the name Dhul Bijadain? It's quite hard, right? Alhamdulillah. No one knows it. Then I have something to tell. Okay. There is a young Sahabi, one of the companions of Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, by the name Dhul Bijadain. So I will tell you his biography, his story, and link what we're doing here. I will connect it with the Quran, inshallah ta'ala. I've been asked to talk the importance of Quran, the virtues of Quran, but before that, I understand the age here. Let me tell the story, then inshallah ta'ala we'll come back to our original topic. Dhul Bijadain, he was not a Muslim. Excuse me, sir. I'll run away then. That's the deal I had with you. Thank you. Dhul Bijadain, he was not a Muslim. Attention, please. His original name before Dhul Bijadain was Abdul Uzza. His name was Abdul Uzza. Al Uzza is one of the idols that Arab community they used to worship before Islam. So in Surah An-Najm it says, أَفَرَأَيْتُمْ اللَّاتَ وَالْعُزَّى. So it was quite common that people can call their kids Abdul Uzza. Abdul Uzza, he belonged to a tribe, obviously Arab community in Arabia Peninsula. They were tribes. He belonged to Bani Muzayna. He belonged to which tribe? So this is point number two. Point number one was his name was Abdul Uzza, and we said Al Uzza is an idol. We went off topic. It's an idol that Arab community used to worship. And I said he belonged to a tribe known as, I want to cry now. Huh? Bani Muzayna, yes, thank you. They used to live between Mecca and Medina. They used to live where? Between Mecca and Medina. So people, the caravan, when they coming from Mecca to Medina, they used to pass by who? Bani Muzayna, because they literally living in the middle of the road. Then when Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and his companion, excuse me, the one at the back, big astaghfirullah. When Nabi alayhi salatu wasalam and his companion started migrating from Mecca to Medina, this little boy who was, what was his name? Huh? I don't want to cry now. Abdul Uzza, luckily he accepted Islam. He did what? He accepted Islam. Through the Muhajirin, the Sahaba who used to come from Mecca to Medina. He was only 16. So this is another important point you need to underline. He was only 16. At the age of 16, he accepted Islam. But before that, I have to mention, his father unfortunately passed away when he was child, when he was baby. But he's been looked after by his uncle, who was a wealthy person, who was a rich person. He had business from Sham, i.e. in modern days, Syria, Lebanon, Jordan, this area, they used to call it Sham. So the caravan will come from Sham all the way to Mecca. It says even in Surah Al-Ilaf Quraysh, Rihlata Shita'i wa Sayf. So that's the Arab tradition, the way they used to do business, they used to go to Sham or Yemen during the winter and the summertime. So his father passed away. He's been looked after by his uncle, who was a wealthy person, thank you. Then He was overprotective. Hooyada may ku jeceshahay adiga? He used to give everything whatever he wanted. He used to ride one of the best horses at that particular time. Riding horse at the age of 8, 16 is like someone driving Ferrari now. Yeah, I'm serious. He's only 16, an orphan person, but he's riding what? He's riding a horse. Even the perfume, type of oud, the perfume that he used to use, it comes specially from Sham. Wow. So he used to live in that luxury life. And when he accepted Islam, he didn't tell his uncle, he hid. 16, 17, 18, almost 19. He never told his uncle that he accepted Islam. What he used to do is, he used to go to the side of their family. Remember, I said they used to live where? In the middle of the road. Wait, if any Sahabi is coming towards the Medina, and he say, "Uncle, can you teach me Quran?" Then he learned one page, two pages. Another one will come next week, the following week. In that manner, he memorized 20 juz. Wow. Dedication. Eager to learn. Me and you, alhamdulillah, this comfort zone, nice, warm. But we don't pay that much effort in order to seek knowledge, in order to memorize Quran. At the age of 19, he said, "No, I can't handle this one anymore. Now I need to join who? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam and his companion." Then the following day he came to his uncle and he said, "Uncle, can I tell you something? You know, I accepted Islam how many years ago? 3 years ago. I'm a Muslim." Then the uncle became very upset and annoyed. "What the?" I don't want to say that. Anyone from UK here? Hands up. Anyone from UK here? I'm from UK, by the way. Where? Which city? London. Where in London? Don't record this one, sir. Which London? Which area in London? Northwest. You don't know it. You're born here, I can see. طيب. Then he said, "I accepted Islam 3 years ago." Then the uncle became upset and annoyed. And he took everything that he gave before. All the wealth, horses, clothes, and everything. Unfortunate, except his just inner garment, his pants and stuff. He took everything. Then he ran away to his mother. Obviously, that's the best person that you can run to, right? Then she gave him this garment, known as bijada, specific like towel I can call it, or garbasar or ma'awis, whatever you want to call it. So he covered himself with that cloth from who? From his mother. Then he ran away all the way to Nabi alayhi salatu wasalam. The following day morning, he came to the masjid, Masjid Nabi alayhi salatu wasalam. Nabi alayhi salatu wasalam just has performed Salat al-Fajr and the companion are sitting. Then when he came to Nabi alayhi salatu wasalam, before he entered the masjid, he cut the cloth, the garment into two pieces. Xabad hoos buu ku xirtay. The remaining part he covered his top part of his body. As soon he's entered, he's been given the title of Dhul Bijadataini. The one came with what? Two garment. That's the only clothes he had. And his name was Abdul Uzza. The second activity, he changed his name from Abdul Uzza, because we said Al Uzza is an idol name, to Abdullahi. And his tribe was, sir? Come on, I repeated almost 10 times. Huh? Electricity supported me. So the second attempt, now I can shout. Three, three man now. Then Nabi alayhi salatu wasalam gave the title Dhul Bijadain, the one came with two garments. Number two, he changed his name from Abdul Uzza to Abdullahi. Remember, if you want to connect the word Abd, which is slave, you're only allowed to add which name? One of the names of Allah subhanahu wa ta'ala. That you know Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim. My name is Abdurrahman, by the way. Now, please, the class is exposed now. We don't need it. Then he said, "Your name is Abdul." Just stay there. He used to be backside of the masjid. Among them was Sayyidina Abu Hurairah radiallahu anhu, who came all the way from where? Abu Hurairah came originally from where? Sayyidina Abu Hurairah came originally from where? From Yemen. He came from Yemen. Yemen.
So he stayed in the masjid as student of knowledge for how many years? 3 years. Remember, we said he accepted Islam at the age of 16. He migrated at the age of 19 plus 3. Come on, I'm not good in math. 21 turning 22, the Battle of Tabuk had happened. The Battle of Tabuk, that Allah subhanahu wa ta'ala gave detail of this beautiful the incident in Surah Tabuk, Surah Tawbah, sorry, had happened at the age of 22, 21 turning 22. And he wanted to participate. Are we listening?
Yes.
Before they go, he came to Nabi alayhi salatu wasalam and he said, "Ya Rasulullah, make dua for me, please. I beg you. I want to become martyr. I want to die in this battlefield. I don't want to come back again." Then Nabi alayhi salatu wasalam gets shocked. "No, don't do that. Don't do that. We want you here. You're still young, we're only 20 years. We don't want to lose you." Bearing in mind, there's many ways that you can gain shahada, you can attain that level without dying. But he insisted, "Make dua for me that I want to die there." Anyhow, long story. Quran described this one as لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة. It was difficult time. Why? A bit of recap, just for those maybe grown up. Tabuk happened the ninth year of Islamic calendar. Happened when? Excuse me? The ninth year of Islamic calendar. The question you might ask, why Allah subhanahu wa ta'ala says it was difficult time? Attention. For a few reasons. Number one, the Nabi alayhi salatu wasalam, he used to fight with who before? With Quraysh. They were Arab tribes. They know each other. They know how to deal with other, right? So if our gangs fight with other gangs, we know how to deal with them. But this is the first time, ana kwa ana, they say in Swahili. For the first time that he fighting with proper army. He fighting with Roman Empire. That's one of the reasons that it became difficult. Number two, the farthest he went was Mecca, around 300, 400 kilometers. Now he's going all the way to Sham, 700 kilometers. The distance is far. There's no aeroplane. Boeing ma jirto. People are riding horses and camel. Another factor. Third factor, it was summertime. Arabia Peninsula, during the summertime, the heat wave is 60 plus. And you're riding a horse. Another factor, it was the harvest time. Bearing in mind, people of Medina, they were farmers, while people of Mecca, they were business oriented. So they've been farming for the last 2.5 years. I don't know, I'm nomadic, by the way, I'm not a farmer. This is the time I'm supposed to harvest and sell it. Then you tell me to go all the way there, 2 months, 3 months. So what am I going to do? Just waste of energy. So all these reasons combined, number five, I don't know which number is it now, there was lack of transport. There's not enough transport can lift all this army all the way to Sham. That's why it says the same surah, that's your homework I'll be giving you. ولا على الذين إذا ما أتوك لتحملهم قلت لا أجد ما أحملكم عليه. They want to participate, but there's not enough transport. All these reasons combined, it became على النبي والذين اتبعوه في ساعة العسرة. Anyhow, the incident happened, took place around 50 days. On their way back to Medina, Alhamdulillah, there was no fight. The enemy, when they saw this huge number, they ran away. They ran away. Alhamdulillah, there's nothing had happened. So they, on their way back to Medina, Sayyidina Abdullah Al-Muzani has been affected by pneumonia. There's two types of pneumonia. You can catch it during the winter time. There's summer one, that's the worst. And unfortunately, on their way back, he passed away. He died. He wanted to become martyr, shaheed, but that's the way he ended. I know it's painful and not happy ending, but the narrator of the story, Abu Musa al-Ash'ari, he said, in the middle of the night, one night I missed Sayyidina Prophet sallallahu alaihi wasallam, and I missed Abu Bakr and Umar. All of them, they are not here. And I went looking for them. Where are they? Outside the army, I saw Nabi alayhi salatu wasalam, Abu Bakr and Umar are digging a grave and he's standing next to them. And I said, "Ya Rasulullah, what had happened?" And he informed that Sayyidina Abdullah al-Muzani, he just passed away and we're just preparing and planning grave for him. So Abu Bakr get upset, "Why you didn't inform me? Nabi alayhi salatu wasalam himself is digging the graveyard." Then the narrator says, "I wish I could be that person. I get the honor whereby Nabi alayhi salatu wasalam, he come to my graveyard and instead of someone else, he will dig my grave," radiallahu anhu wa ardahu.
That is the ending of this beautiful story of Sayyidina Abdullah al-Muzani. The morals that we're learning from this incident. And that's the main reason I came here, just to share with you. You are lucky, alhamdulillah. Most of you, maybe you are born abroad, but alhamdulillah, you are lucky that you are here, that you have facilities, that you have teachers who can teach you the word of Allah subhanahu wa ta'ala and the book of Allah subhanahu wa ta'ala. My sincere advice, adeer, is the little time. I know you're not going to live here permanently. I can guarantee that one. So the 2, 3, 4 years, whatever year you spend here, make sure you make most of it. Every single second of it, it has value. So don't waste it. You know, this environment, there's kaneeco, there's some filthy stuff, you don't like it, right? I know that one. I'm struggling myself. But the reality is, we need to face it the way it is by making most of it. Every single minute of it has value. If you didn't appreciate, it will go to someone else. It says in the Quran, لَإِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ. If you appreciate the favor of Allah, the bounty of Allah, the opportunities that you have, Allah will increase it for you. He will put barakah and blessing in it. If not, if you want to show off, arrogant a little bit, he does, Allah subhanahu wa ta'ala, He is Malik and Malik at the same time. He's not losing anything. He goes to someone else. Okay? So my sincere advice, adeerayaal, make most of it. 2 years, 3 years, alhamdulillah, finish the entire Quran. You learn whatever language mother tongue is. So when you go back there, people who are struggling and they didn't get the opportunity, you are honored because your parents, they sacrificed a lot to bring you here. You think it's punishment? No, it's not punishment. I know maybe dad's struggling there, mom's here alone. There's a lot of confusion and stress going on. But my sincere advice is make most of it. If I learn Quran, what am I going to achieve? It's just waste of time. That's big astaghfirullah. You know what? This itself is an honor. The only person will choose their destiny in Jannah, who is it? The day of Qiyamah. Only person will choose their destination. Who's that? The person who memorized Quran. That itself is an honor, it's sufficient. Nabi alayhi salatu wasalam says, the person who memorized, يقال لقارئ القرآن اقرأ. Go and recite. وارق, and climb up. In Jannah we have darajat, something like stairs, you're going up. Likewise in Jahannam, عياذا بالله, is the other way round. It's darakat. It says in Surah An-Nisa, إن المنافقين في الدرك. So he been told, recite. There's competition in London, they used to say, read and rise. Anyone participated or heard of it? Read and rise. It was nice. They used to pay a lot of money. So read and rise, go up. فإن منزلتك, your final destination is عند آخر آية تقرأها, is the last word that you utter, the last word that you will say. Imagine how long it's going to take you to finish قل هو الله أحد. In 1 minute, or it takes you maybe 1 month because you want to go up high again and again until you come all the way next to Nabi alayhi salatu wasalam. So the person who Allah subhanahu wa ta'ala honored them, many people admire, many people wish, many people want to become hafiz, but it's not something that you can buy from the market. It's not something that you can gain anywhere. It requires effort, a bit of stress, I know, but if you ignore all of that, see the big picture at the end, that you are the one who will choose your destination, the day of Qiyamah, that itself is an honor, and that deserves sacrifice and a bit of patience. And final point, the last word I said was, sit down properly, big astaghfirullah. And patience. Patience is one of the qualities and a'mal which gives you entitlement to go to Jannah without going via the gate of trial. One more time. If you have patience, you struggle here because dad is not here. There's no lollipop here. Okay? There's kaneeca here. I know all of these. It's challenges, right? But if you have that patience, a bit of struggle, the reward is, it says in Surah Al-Zumar, إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. Those who adopt the quality of patience, have patience while they are here, Allah subhanahu wa ta'ala will give them free ticket to go to Jannah. They are not going via the gate of trials. وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا. May Allah subhanahu wa ta'ala make us among those. And thank you for having me. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وشكر الله سعيكم. والسلام عليكم ورحمة الله.
Thank you, Dr. Abdurrahman Deqo. Jazahullahu khair. May God reward you. Dr. Abdurrahman is the Imam of Masjid Quba in Nairobi South C. Also, he's a teacher. Jazahullahu khair. Intaa kadib waxaan u gudbaynaa group nashiida noo qaadi doono oo ardayda ka mid ah. Soo dhawaada.
بسم الله. هذه النشيدة مهداة لإخوتي وأخواتي الخريجين والخريجات لمدرسة الترتيل لتحفيظ القرآن الكريم. مع القرآن، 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 مع القرآن نهتدي، وبالقرآن نرتوي، به أرواحنا نحيي. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. بحمد الله فزنا، بحفظ كتابه دمنا، فشكرا يا إله الكون، شكرا يا إلهنا. مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن، مع القرآن. لمدرستي شكرا، أساتذتي شكرا، بفضلكم جئنا بهذا اليوم فزنا. مع القرآن، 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 مع القرآن.
Allahuma jacalna min ahli lqur'aan. Gabdhahaas yaryar, maasha Allah, nashiidadii ay inoo akhriyeen. Waxaa inoogu xigo arday inoo soo bandhigi doono tajwiidka, التجويد, kitaabka Tuxfat Alatfaal lisheekh Sulaymaan Aljamzuuri raximah Allahu tacaala.
متن تحفة الأطفال للشيخ سليمان الجمزوري رحمه الله تعالى. بسم الله الرحمن الرحيم. يقول راجي رحمة الغفور
دوما سليمان هو الجمزوري.
الحمد لله مصليا على
محمد وآله ومن تلا.
وبعد، هذا النظم للمريد
في النون والتنوين والمدود.
سميته بتحفة الأطفال
عن شيخنا الميهي ذي الكمال.
أرجو به أن ينفع الطلاب
والأجر والقبول والثواب.
للنون إن تسكن وللتنوين
أربع أحكام فخذ تبييني.
فالأول الإظهار قبل أحرف
للحلق ست رتبت فلتعرفي.
همز فهاء ثم عين حاء
مهملتان ثم غين خاء.
والثاني إدغام بستة أتت
في يرملون عندهم قد ثبتت.
لكنها قسمان، قسم يدغما
فيه بغنة بيمنو علما.
إلا إذا كان كلمة فلا.
تدغم كدنيا ثم صنوان تلا.
والثاني إدغام بغير غنة.
في اللام والراء ثم كررنه.
والثالث الإقلاب عند الباء.
ميما بغنة مع الإخفاء.
والرابع الإخفاء عند الفاضل.
من الحروف واجب للفاضل.
في خمسة من بعد 10 رمزها.
في كلم هذا البيت قد ضمنتها.
صف ذا ثنى كم جاد شخص قد سما.
دم طيبا زد في تقى ضع ظالما.
وغن ميما ثم نونا شددا.
وسم كلا حرف غنة بدا.
ما شاء الله، اللهم بارك. أداء رائع، بسم الله ما شاء الله.
Jazaa Allahu khayr. Gabdhahaas yaryar kitaabkii tajwiidka Qur'aanka ay noo soo bandhigeen, kitaabka Tuxfatul Atfaal. Waxaan fasaxaynaa Doctor Cabdiraxmaan Deeqow. Ha doctor, jazaaka Allahu khayr, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Maasha Allah, Ilaah ku barakeeyo doctor, sidaa noo soo ajiibtay iyo ardayda sidaad. Maasha Allah. Waxaan u yeeraynaa majmuucadii noogu qorneed adkaarta, Manaal iyo Musayba.
سؤال: ماذا نقول قبل النوم؟
جواب: باسمك اللهم أموت وأحيا.
سؤال: ماذا نقول بعد الاستيقاظ من النوم؟
جواب: الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور.
سؤال: ماذا نقول عند دخول الحمام؟
جواب: اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث.
سؤال: ماذا نقول عند الخروج من الحمام؟
جواب: غفرانك.
سؤال: ماذا نقول قبل الوضوء؟
جواب: بسم الله.
سؤال: ماذا نقول بعد الفراغ من الوضوء؟
جواب: أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعلني من التوابين واجعلني من المتطهرين.
سؤال: ما هو دعاء الخروج من المنزل؟
جواب: بسم الله توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بالله.
سؤال: ماذا نقول عند الخروج من سؤال: ماذا نقول عند دخول المسجد؟
جواب: اللهم افتح لي أبواب رحمتك.
Maasha Allah, gabdhahaas yaryar Manaal iyo Musayba adkaarta sida ay noogu soo bandhigeen. Waxaa inoogu xigi doono kelimad uu noo jeedin doono Doctor Ibrahim Ra'iis. Falyatafadal mashkuuran, doctor.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا وقرة أعيننا ونبراسنا وتاج رؤوسنا محمد، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما لاح نور في البروق اللمع. أما بعد، أيها الآباء والأمهات، أيها الطلاب والطالبات، أيها الضيوف الكرام، أيها المعلمين، بادئ ذي بدء أحييكم بتحية الإسلام، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد هذه التحية العطرة الغالية الناجمة، نشكر الله تبارك وتعالى على ما من علينا من نعائم عظيمة وآلاء جسيمة أن جعلنا مسلمين، وأعظم نعمة وأجلها نعمة الإسلام والإيمان ونعمة القرآن الذي أنزل الله تبارك وتعالى. وإنزال القرآن أعظم نعمة، ولا بد أن نشكر ونتذكر وأيضا كذلك نتأمل ونتدبر. يقول الله تبارك وتعالى: واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به. وقال تعالى: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. أيها الإخوة والأخوات، أنا سعيد جدا في مشاركة هذه الحفلة مركز الترتيل لتحفيظ القرآن الكريم وعلومه في عاصمة نيروبي حي سوسي، مع أن هذه المدرسة مدرسة جديدة كما سمعت الآن من الإخوة والمشايخ. قبل 10 شهور افتتحت المدرسة، والآن قد أنجزت إنجازات كبيرة لا يحصى ولا يعد من إنهاء وإنجاز المرحلة الأساسية التعليمية، وهي مرحلة الكتابة والقراءة وحفظ 10 أجزاء من القرآن الكريم. هذا فضل من الله تبارك وتعالى. أيها الإخوة والأخوات، أقول لكم مرحبا بكم، مرحبا يا مرحبا، مرحبا يا مرحبا بكم، يا مرحبا ذات تبذير وإسراف، وإن تكن مرحبا إكثارها سرف فليس في إكثارها فيكم بإسراف. Haddaan u bedelo alluqa Soomaaliya, luqadana rasmiga ah haddaan u bedelo, maanta xafladan qiimaha badan iyo qaayaha leh, Markas Atartiil oo ku yaala xaafadda Sawsi oo waxyaalo badan sameeyey, markaska weliba iska cusub oo si hadda la ii sheegay 10 bilood uu furan yahay, haddina howlaha uu qabtay iyo ardayda uu soo saaray qaybta farbarka ah iyo qaybta qiraa'ada ah. Wax markaa meeshaas waxaa laka fahmaynaa markas inuu yahay dadaal badan, jawda caaliya inuu leeyahay, wax maaragtay markas tayo leh oo jawdo leh oo arday soo saari karo oona lagu kalsoon yahay macallimiinta iyo dadka joogaanba iyo maamulka. Marka markaskan ardaydana u mubaarakeynaya oo dhammeeyeen farbarka, qiraa'ada iyo kitaabada, laanna marxalada ugu horeyso, marxalatu tacliim, waxay ka bilaabataa alqiraa'a waalkitaaba. Marxalada ugu horeyso tacliinta weeyaan. Maraaxisha kale oo xifdi qur'aanka waa sii sahlnaanaya mar haddii qofkii aad uu sugay, itqaaniyey, yaqaano sida wax loo qoro iyo sida wax loo akhriyo. Waa ascaba marxala, marxala ugu adag weeyaan. Walidaalika marka ardaydaas dhameeyena waxaan leeyahay mubaarak calaykum waalcuqba lakum. Waxaan leeyahay hor u socda qur-aankiina inaad xifdisaan biidn Illahi tabaaraka watacaala, dadaal dheeraad aad muujisaan. Dadaalkaas baan isfaraynaa dhammaanteena. Waxa ugu weyn oo Allah subxaanahu watacaala na siiyey, nicmada ugu weyn, waa nicmat alqur'aan. Ilaahay qur'aanka uu noo soo dejiyey: wadkuruu nicmat Allahi calaykum wamaa anzala calaykum min alkitaabi waalxikmati yacidukum bih. Xasuusta nicmada Ilaahay idiin galay oo qur-aanka uu Ilaahay subxaanahu watacaala idiin soo dejiyey. Wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin nazla bihi ruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur-aanka markaa Allah noo soo dejiyey waa nicmo weyn, acdamu nicma wa akbaru nicma, waa inaan ku shukrino mar walbaba. Sidaas oo kale xafladda loo qabanaayo, lagu naamuusaayo, lagu karaameynaayo, lagu maaragta xoojinaayo, lagu maaragta sharfaayo kitaabka Ilaahay subxaanahu watacaala waa xafladda ugu qiimo badan. Waa inaan ku faraxno. Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu Huwa khayru mima yajmacuun. Waa inaan ku faraxno fadliga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Marka xafladahan oo saas loo qabto, Qur-aanka lagu weynaynayo, waa meelaha ugu weyn lagu farxo, wakhti lagu bixiyo, dhaqaale lagu bixiyo, waalidiinta ay yimaadaan, ay soo xaadiraan. Xaflad kastaan tagnana waxaa u badan dumarka, Ilaah barakeeyo, jazaahum Allah khayr jazaa. Ayaga maarata soo xaadiro, yimaado, ama ragga aad buu u yaryahay. Marka Ilaaha barakeeyo, dumarka aad bay u dadaalayaan. Waxaa markaa dardaaraniga ah, anagoo fursaddan ka faa'iidaysanayo, ardayda marka hore inay dadaalaan. Fasax maadaama la gelaayo ama fasaxii bilaabanaayo ama fasaxa lagu jiroba, arday kasta ee fasax dugsiga ugu jirtaa iyo maaragtay iskuulka, laakiin Qur'aankii iyo muraajacadiisa iyo akhrintiisa iyo faraa'idda lagu dadaalo, masaajidka la xaadiro, salaada lagu tukado jamaacada, fasax maaragtay ma aha, laana taas waa cibaada lagaa rabo mar walbaba. Ina markaa ha isdhihin fasaxa ku jirtaa, masaajidka ma aadaayo, Qur'aan ma akhrinaayo, waxa uu muraajacinayo, cashar lagama rabo, telefishinka fiirsanayo, laa, taas lagama rabo. Waqtiaad hayso waqti oo dahabi ah inaad ka faa'iidayso. Walwaqtu anfasu maa cuniita bixifdihi wa araahu ashalu maa calayka yadiicu. Wax ugu fadla badan la siiyo waa waqtiga weeyaan. Waqti laguu sheegana waa xayaatadaada iyo waa noloshaada weeyaan. Ilaahina wuu ku dhaartay ahamiyaddiisa dartiisa waqtiga, walcasr walleyl walduxaa, sidaas oo kale habeenka maaragtay iskhilaafkiisa iyo maalinta, kulli waa waqtiga weeyaan. Waqti laguu sheegaayo meel kale kama imaanin, cumrigaada qayb ka mid ah waaye, waa cumrigaada oo dhan waa waqtiga. Marka inaad ka faa'iidayso fasaxan oo aad ugu faa'iidayso Qur-aanka, inaad muraajacayso, qofkii farbarka dhan farbarka inuu dhammaa, sidaas oo kale cibaadada ugu faa'iidaysto. Markii fasaxan galno oo kale, hadda misaal haddaan idiin siino, Madiina Munawara intaan ku noolayn oo jaamac islaamiya, fasax markii la galo waxaa si gooni ah xoogga uu saari jiray dowra waxa la yidhaahdo, bimacnaa seminaar, qofkii inuu akhriskiisa iyo waxbarashiisa uu kordhisto, qofkii Qur-aanka daciifku ah Qur-aanka inuu adkeeyo, qofkii fan alcaqiida rabo, qofkii fan alfiq rabo. Marka fasaxyaalkan oo kale waa lagu tashan jiray, arday wuu sii dadaali jiray, asagoo marka dadaalay meel fiican gaaray baa dugsiga ama jaamacaddii ay la furi jireen. Idinka saasaa laydinka rabaa. Marka maanta marka waxaa dadka wakhtiga ka lumiyey, qof yar iyo qof weynba, rag iyo dumarba, qof kastaba waxaa wakhtiga ka lumiyey moobeelkaas. Soo saas maa? Waxaa wakhtiga naga lumiyey maanta moobeelkaas oo qofka uu siinayo wakhtiga ugu badan, wakhtiga ugu badan. Masaajidka markaad ku jirto moobeelka qofka waa la socdaa, habeenkii markuu seexanayo, qolka markuu ku jiro, markuu suuqu u socdo, suuq markuu taagan yahay, shaqo markuu ku jiro, dhammaan moobeelkaas ayaa naga adkaaday, qof yar iyo qof weynba. Marka waxaa la rabaa biidni Illahi tabaaraka watacaala in moobeelkan wakhti aan u yeelno, inaan xadidno, inaan wakhti siino moobeelka laxme wax alla wixii la fiirsanayo. Leanna dadka maanta waxaa lagu mashquuliya waxa la yidhaahdo altawaasul ijtimaaci, social media baa dadka inta badan wakhti ka qaatay. Waxaad ogaataa silaax duu xaddeyn baa la yidhaahdaa. Macnaheeda maxay tahay? Waa maaragtay hub aad haysato laba af leh ama mindi laba af leh. Khayrna waad u adeegsan kartaa, oo hadda moobeelkan markaa fur Telegramka oo kale, waxaad arkaysaa culummada Soomaaliyeed dhammaan duruusta ay duuban halkaana ku jirtaa, kutubtii oo dhan halkaana laga helayaa, khayr oo dhan halkaan uu ku jiraa. Muxaadaro kasta aad rabto, ama Carabi ama af Soomaali ama Ingiriis ama Sawaaxili, halkaana laga helaa. Sidaas oo kale haddana shartiisna way badan tahay. Marka waxaa laga rabaa qaybta khayrka inaad u adeegsato, sharta inaad iska ilaaliso, sharta inaad yarayso oo aad iyo aad iskaga fiiriso. Ha isdhihin moobeelka keligaad haystaa, qol keligaada ku jirtaa, meel mugdiga ku jirtaa, Ilaahay kuma arkaayo. Inta badan ciyaalka waxaa sameeyaan, waxay ku leeyihiin waalidka ima arkaayo, aabbe ima arkaayo, hooyo ima arkayso, walaala ima arkaayo. Moobeel keligiisu haysta, wuxuu uu daawanaya. Waxaad ogaataa aabba kuma arkaayo iyo hooyo, laakiin waxaad ogaataa Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kuu jeedo. Ilaahayna waxba kama qarsoona. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukhfi suduur. Ilahay waxba lagama qarin karo. Ilahay wax ma laga qarin karaa? Waxa Ilaahay laga qarin kara hab yaraata mala. Ha isdhihin aniga qolka keliya ku jira waxa walba waan daawan karaa. Laa, Ilaahay ka cabso. Ha ka cabsanin waalidka, ha ka cabsanin dadka kale, waxaad ka baqda Allah subxaanahu watacaala. Walidaalika shaacirka wuxuu leeyahay: waidaa khalawta biriibatin fii dulmatin wannafsu daaciyatun ila tuqyaani Fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha ina aladii khalaqa adalaama yaraani. Wuxuu leeyahay wanafsu, wuxuu leeyahay waidaa khalawta biriibata, haddaad la gooni noqoto macsiya oo keligaada aad tahay oo macsiya iyo dembi la gooni noqoto oo ma aragtay muxuu ahaa naftan ay kugu yeerayso inaad xadgudub samayso, macsiyada aad samayso oo Ilaahay aad ka fogaato, fastaxyi min nadri ilaahi waqul laha, waxaad ka xishootaa Ilaahay inuu kuu jeedo, Ilaahay aragtidiis ka xishow. Limaada? Lianna aladii khalaqa adalaama yaraani. Allihii maaragtay khalqay, waxaad leedahay waqul laha, waxaad ku tidhahdaa nafta, allihii khalqay mugdiga baa ku arkaya, allihii khalqay mugdiga baa ku arkaya. Nafta inaad saas dhacdo. Marka waxaa laga rabaa naftaada inaad xakamayso. Fasax baad ku jirtaa, laakiin moobeelka wakhtiguu kaa luminin, telefishinka, iPadka, waxaasoo dhan wakhti u sameey. Salaadaada ku dadaal, wakhtigeeda maaragtay ku tuko masaajidka jamaacada wiilasha, sidaas oo kale gabdhahan wakhtooda ay ku tukadaan. Wakhti waxaad siisaa Qur-aanka aad ku muraajacayso, istikfaarta iyo tasbiixda aad badiso, aad isdhisto, muraajacadii wixii maaragtay lagu soo akhriyay. Saa darteed marka waa dhammaanteen waxaan isku maarata dardaarmaynaa in fasaxan aan ka faa'iidaysano oo xilli fiicana maaragtay muxuu ahaa si hadhow markay usoo laabto ardayga asagoo dhismay oo wax bartay oo dadaalay. Walidaalika Imaam Shaafici raximah Allahu tacaala wuxuu leeyahay: biqadri alkaddi tuktasabu almacaali, waman talaba alculaa sahra allayaali, waman raama alculaa min gayri kaddin adaaca alcumra fi talabi alma'aali, taruumu alciza uma tanaamu leylan, yaquusu albaxra man talaba alla'aali. Imaam Shaafici wuxuu leeyahay biqadri alkaddi, qofka tacabkiisa iyo dhibkiisa dhibaatadiisa ayaa wuxuu ku gaarayaa meel sare, meel sare ayuu ku gaarayaa. Cilmigana Manduuma Alberi Attaa'iya suu noo sheegay, waidaa maaragtay idaa ra'ayta saxbaka fii samaa'in qad irtafacuu calayka waqad safulta, dadkii adiga isku da aheedeen oo isku age aheedeen oo isku maaragtay classmate aheedeen, markaa aragto meel sare ay gaareen, waxayna meel sare ay ku gaareen dadaal dheeraad ah iyo wakhti ay ku bixiyeen, adigana hoosaa joogtaa. Marka qof kasta dadaalkiisa ayuu meel sare ku gaaraya. Qofkii rabo inuu dadaalo, waman talaba alculaa sahra layaali, qofkii rabo inuu maaragtay meel sare uu gaaro, wuxuu markaa waa inuu dadaalo. Hal qisa idin sheegaya, khaasatan ardayda, waalidiintana hal qisa uu sheegaya insha Allahu tacaala. Jaamaca Islaamiya markaan tegay aniga, waxaan u tegay marka hore muqaabala ama interview si loo yaqaano, inaan jaamacadda imtixaan ka soo galo. Cumrana way ahayd Ramadaan. Cumrada marka aan dhammaysanay, jaamacaddii aan tagnay, muqaabalaan soo galnay. Muqaabaladii marka intaana gelin, nin doctor ah baa waxaan ka dalbaday taskiya. Taskiya waxaa la yidhahdaa qof marka jaamacadda dictoora ka gaaray inuu warqad kuu qoro oo asagoo uu leeyahay ninkan waan aqaanaa ama Qur-aankii wuu yaqaan wax kastaba. Marka waxaa marka nin dakaatirada ka mid ah ayaa waxaan ka dalbay taskiya inuu ii qoro. Taskiya markuu qoray, hoos wuxuu ku qoray Doctor Maxamed Caliyow ayuu hoos ku qoray. Marka aniga isla markii qaraar waxaan gaaray, waxaan ku yidhi haddii jaamacadda lagu soo aqbalo ilaa heer dictoora aad ka gaarto, ha ka soo laabanin. Qaraarkaasaan qaar gaaray. Alxamdulilah, ilaah mahadi, jaamacadda marka laysoo aqbalay, ilaa marka dambe heer dictooraan ka soo qaatay. Taqriiban 16 sano baan maaragtay jaamacadda ku jira, alxamdulilah. Marka himma alcaaliya la dhahaa markaas. Taas maxaa la dhahaa? Alhimma alcaali, han sare inaa gaarto. Maanta haddaad ku fikirto Qur-aanka inaad dhammayso, jaamacadda aad ka baxdo, master aad dhammayso, professor aad gaarto, waad gaaraysaa. Adi iyo dadaalkaada iyo hankaada iyo hadafkaada iyo himmadaada ayay ku xiran tahay. Inkastoo arday kastana insha Allahu tacaala Qur-aanka dhammeeyo, iskuulkan dhammeeyo, biidn Illahi tabaaraka wataala waan u fududaynaynaa jaamacadda Sacuudiga oo kale in taskiyana u qorno, aan ugu faa'iidayna biidn Illahi tabaaraka watacaala. Waalidiinta hal qisa u sheegayaa oo ku xisaabsan waxbarashada. Waxbarashada da' ma laha, da' ma laha, wakhtina ma laha. Soomaalida waxay dhahaan carabkayaa cuslaaday, da'day way weynaatay, maskaxday maskax weyn ba naqata, waxa uma qaban karo. Waxaas wax ka jira ma laha. Limaada? Inaan waxba ka jira miitaal idin siinaa. Waxaan xasuustaa Madiina Munawara markaan joognay, nin oo da'diisa aad u weyn, aan ku qiyaasa 60 jir ah, ayuu wuxuu ka soo guuray Jidda, wuxuuna u soo guuray Madiina waxbarasha bas faqad. Waa nin Soomaaliyan aqaano.
Ninkii asagoo da'dii saas weyn wuxuu bilaabay macadka hoos, wuxuu ka bilaabay waxbarashadii tacliinta hoos ah, thanawiga ayuu dhameeyey, macadku ku xijiyey, qur-aanku xifdiyey, jaamacaddu ku xijiyey. Isagoo 60 jir ayuu bilaabay, la socya. Dhowr iyo toban sano kadib ninkii jaamici waaye, wuxuu haystaa shahaada jaamiciya. Waa nin hadda weyn oo daaci ah oo markii ugu dambeysay Soomaaliya ku laabtay. Qofkaas magaaladaas wuxuu ugu soo guuray qaraar asaga qaato waay. Waa nin da' ah oo weyn. Marka waxbarashada ma aha waxbarasho maaragtay min almahdi ila allaxdi, min almaxbar ila almaqbar. Qofka markuu yar yahay iyo ilaa markuu weynaado waxbarashada way soconaysaa. Marka waalidiinta waxaan kula talinayaa, aan ugu naseexaynayaa in naftooda qofkii qur-aanka bartana hor u sii socdo, tafsiirka iyo macnihiisa barto, macallimiinta ka faa'iidaysto. Qofkii weli qur-aan aan baran qur-aanka inuu bilaabi karo, awoodna uu leeyahay, maskaxdiisna ay fiyowdahay, wax mushkil haba yaraatee aanay jirin. Marka in laga faa'iidaysto fursaddan qaaliga ah, fursaddan qaaliga ah. Fillaahi axbabnaakum wabilkhayri dakarnaakum, facaynu llahi tarcaakum wasalaamu llahi taxufukum. Hada wasala sala Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Cafwan oo idinku dheeray.
Baaraka Allahu fiik, jazaahu Allahu khayr Doctor Ibrahim Ra'iis, kelimadaas qiimaha badan waalidka iyo ardayda dhammaan wuu u jeediyey iyo bulshada si guud. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay, jazaahu Allahu khayr. Waxaa inoogu xigi doono kelimadii waalidka. Waalidiin badan ayaan u yeeri doonaa, daqiiqad daqiiqad ayay qaadan doonaan insha Allah. Microfonka xagga ayaa loogu geenayaa. Alwaalida alfaadila Zahra Umu Shams, alwaalida alfaadila Maryam Umu Xaniifa, alwaalida alfaadila Sacdiya Umu Manaal, alwaalida alfaadila Zaynab Umu Shucayb.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah, ilmaha Ilaahay hanoo barakeeyo, qur-aanka Ilaahay hanoogu fududeeyo. Sheeqeena Sheekh Zubeer Ilaahay darajadiisa kor ha ka dhigo. Aan u duceyno markasta ileen ubaxyaashan noo haya uu iskuul iyo wax regular noo bari hayn oo diinta Ilaahay uu noo bari haa. Midda kale, waalidiinta aan dadaalno, aad aan u dadaalno. Sida sheeqi sheegaya, aabbo maqan iyo hooyo masiirsan ilmo qur-aan ma baranayaan. Waalidka iyo macalinka markay isla istaagaan waay markii ilmaha ay meel gaarayaan. Midda kale, maamayaasha iyagana inay gobisaha soo tuureen, sheeqasha usoo ordayaan. Ani qaraac baaban dhahaaba Sheekh Zubeer mar kasta intaan soo wacaan dhahaa, "Sheekh, qur-aan anisaan kuma soo baranin, qur-aan waan dhameeyey, alxamdulilah, waana xifdisanahay." Marka qur-aan anaga Gaarisaan ka imaanay waxaan kusoo baranay inta indhahana loo xiraana la qaraaci jiray oo usha aad ogeen ma dhabarkay kaaga dhici doontaa ma madaxay kaaga dhici doontaa. Laakiin maasha Allah, guul baan ku gaarnay. Waalidiinta hadda oo ilmahooda habeenkii qur-aan akhriya iska dhahayaan, guryaha kacgala qur-aan akhriya miihi, intaan kor fadhiistaan dhahaa akhri ka soo baxay, intay dugsiga aadin ani ha iga soo baxaan. Midda kale, ilmaha la qaraaco, qur-aan quraaca lagu bartaa. Yes, ilmaha qur-aan waxaa lagu bartaa qaraac, laakiin dildho iska akhri iskuulka macallimiintu way iskululeeyaan, laakiin lagama hadlo. Waalidka kama hadlaan macalinka iskuulka wuxuu sameeya, hadduu dilo, haddii wax kasta lagu sameeya lagama hadlo, laakiin macalinka diinta waa lala taagan yahay. Taasna waa in laiska bedelo. Marka diinta sheeqasha hala garab istaago, ilmaha cashirka ha lala soo diyaariyo. Dadaal badan ay u baahanta qur-aanka Ilaahay. Maasha Allah, aad baa u mahadsantihiin sheeqasha. Waalidiinta weliba maamayaashaan dhihi karaa, inkastoo haddii markan aabayaashu way ku yaryihiin ilmo garab istaaga, halhalkoo ma ogi. Haa, marka waxaan dhihi rabaa maamayaasha ilmaha ha garab istaagaan, ilmaha ha ogaadaan. Si atii ilmaha subaxdii dugsi u aada, antiya wadaa, antii cunug meelay u wada maxaa laga ogi dugsigan subaxii. Ani maamayaasha markaan dugsi keenay hal iyo laba besaan arkaa. Waxa kale oon shaqaalo cunugaa u dhiibta, ma hurdaysaa? Hurdo baa ku qaban intaa cunugaada shaqaalo u dhiibta. Marka taasna ha laiska bedelo. Taasaa aad ii xanuunjisaa markaan arko shaqaalo cunug dugsi u wado, shaqaalo ka wado iskuulkii. Waxaa arkay subaxii cunugaa iskuul u wadaa, jidka iridda waxaa la taagan shaqaala, shaqaalada waxay usii dhiibaysaa darawal gaal ah. Marka taasna aad ha laiskaga bedelo. Soomaalida beryahana aad baa loo jiifaa.
Asalaamu calaykum, guys. Waxaa u mahad celinaa macalimiinta dhammaan. Ilaahay subxaana watacaala khayr ha idin siiyo. What else am I supposed to say? But yeah, insha Allah waa dadaaleynaa as a waalid. Sida walaasha sheegtay, ilmaha qaarka, ilmaha badanaa buildingka degan yihiin. Marka koley hooyinka waa iska garan kartaa, qurbo dadka imaaday waa la iska wada daalan yahay, ma fahantay? Marka insha Allah waa dadaaleynaa. Macalimiinta hanoo yaro dulqaataan. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaantiin. Midda koowaad, Ilaahay mahad u sugnaatay. Midda labaadna, waxaa u mahad celinayaa macalimiinta sharafta badan oo halkan iskuulkaana keenay. Marka insha Allah waxaa sheegi lahay waa la sheegay. Waxaan dhihi lahay waalidiinta ha dadaalaan insha Allah, macalimiintana ha noo dulqaataan insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Rasuuliillaah. Allah subxaana wa tacaala ayaa mahad sugnaatay masaajidkan barakeysan Ilaahi subxaana wa tacaala uu nasiibka nagu siiyey inaan wax ku baranno. Allah waxaan uga baryaa macalimiinta waxna bartay, ciyaalkana bartay, in Ilaahay subxaana wa tacaala misaankooda uu Ilaahay u ka dhigo janna firdowsa aclaa. Walaalaha noo yimi mutamarkan inay nagala qayb qaataan aan fasaxa ku gelayno, Ilaahay waxaan uga baryay tallaabada ay soo qaadayna Ilaahay inuu miisaanka xasanaadka u saaro, guryahooda iyo awlaadoodana Ilaahay u barakeeyo, waqtigana Ilaahay u barakeeyo, hooyooyinka iyo waqtiga ilmaha ku bixiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadka ilmaha wax ku baran Ilaahay inuu noo siyaadiyo, awlaadana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu asturo, kuwii inoo sheeg maalinta yowmalqiyaama Ilaahay uu maaragtay inagu asturo oo Ilaahay inoo xifdiyo, Ilaahay inoo awlaada inooga dhigo. Ilmahan waxaa maasha Allah Ilaahay ka sokow macalimiin baa kusoo dadaashay iyo waalidka. Innagana inaanan garab istaagno macalimiinteenna, Ilaahay ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Ilaahay waxaan ka baryay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay inoo dhammaystiro nimcada Ilaahayna siiyey, uu inaga dhigo addoomo shaakiriina xaamidiina. Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii nimcada uu ku shukriyo Ilaahay wuu macnaa wuu siyaadiyaa. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa hooyo kasta iyo aabbo kasta inay awlaadda u duceeyaan marka ay Qur-aanka ay guriga kusoo laabtaan, inaan qofna la oran "Waryaa, Qur-aanka akhri" saasabe anaano hooyo Allah subxaana wa tacaala ayn la shaawirno. Ilaahay subxaana wa tacaala guriga malaa'ig baa imanaysa. Qur-aanka markaa ilmaha lala fadhiisto, maasha Allah buu noqonayaa. Ducadana ilmaha in loo duceeyo baa loo baahanya markastaba. Ducada waalidka waa la aqbalaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala ikhlaas inooga dhigo, awlaadana Ilaahay noo xifdiyo, macalimiintan ku dadaashina Ilaahay abaalkooda janno ka dhigo. Bes hal mid un baan ku baraarujinayaa. Fasax baynu gelaynaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ilmahaas oo wax yaqaana oo aan macalimiinta aan ku tabcin in dib aan loogu ilmihii waxba garanaynin inaan dib masaajidka ugu soo noqon dugsiga, ilmihii oo horumar gaadhay oo lagu soo tabcay oo maasha Allah noqdeen inaan macalimiinteena gacanta ka saarno. Hooyo kasta waxaa loo baahan yahay macalimiinta waxba ma qaban kara haddaan garabkooda istaagin. Hooyo guriga halkan waa lagu dhigaa, laakiin meesha laga soo caawinayo inay guriga noqoto. Macalimiintana way tacab badan bay ku bixiyaan. Inagana aan garab istaagno macalimiinta, in mar walba u duceyno. Waa macalimiinteena ilmaha wax noo bartay. Ilaahay khayr ha siiyo, Allah ha barakeeyo adduun iyo aakhiraba. Sanadka sanadkiisa Ilaahay ha nagu gaadhsiiyo nabadqab iyo ilmahaasoo wax inoo bartay aynu ku najaxnay insha Allahu tabaaraka Allah. Macalin Subeer, jazaaka Allahu khayr. Awlaada Allah ku barakeeyo, naftaada Allah ku barakeeyo, iyo macalimiintiiba oo garab la taagan, iyagana wax la baraya. Ilaahayna khayr Allah idin siiyo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cafwan, waa arrinta maanta loo fadhiyo kista waxaa iska lahayd culummada iyo maayartaa mudarasiinta, khayr la insiiyo. Marka waalidiinta baan ka mid ahay. Bacda xamdillaah, mudarasiinta iyo macallimiinta waan u mahad celinaynaa, maxaa yeelay kalaamka Ilaahay meel lagu baranayo waa adduunka meesha ugu khayrka badan. Nin kastoo waalid ahana ardi buu soo marsaan filaya.
Marka waxaan ku boorinaynaa insha Allah in loo dulqaato. Waa iska dhib badan tahay waxbarashadu, nin kastoo soo marna waa fahmi karaa. Cunugana asagoon waxba fahmayn ayaa macalinka loo keenaa. Khayr Allah siiyo. Qul hal yastawi aladiina yaclamuun waladiina laa yaclamuun inamaa yatadakkaru ulul albaab. Bili ka horo, 5 bilood ka hore inay tahay u malaynaya, ama 6 bilood, 7 bilood, wax noocaas ah ayaa macalin Zubayr u keenay aniga carruur yar oo maarata 5 jir iyo 4 jir ah. Khayr Allah siiyo. Hadda markaad aragtid waxaad u malaysaa, waan fiiriyaa marmar, waan tijaabiyaa kitaabada, maasha Allah, ducooyinka way akhrinayaan. Marka wax lagu farxo waaye. Mana rabo insha Allah iskuul inaan geeyo ayagoon maarata kitaabka Ilaahay aan xafidin biidni Illaah. Waa waxaan ka soo marnay, waa waxaan rajaynaya inay mari doonaan. Doctoorka waad maqlayseen, amaakinol waxaa waaye oo meeshii oo hadda oo muslimiinta dhulka barkaysnaa uu ka yimaaday, xaggana wax kale looma aada. Ninkii hore oo mu'asasada oo maarata ii sheeg Munadamatu Alquraaniya ra'iiska nala jooga waa maqlayseen. Qofna waa isku soo aadani, qofna waa iska sii aadani. Qisaas hore baan u maqlay naftayda. Marka khayr laa insiiyo. Qof diin la baro isku mid maahan. Ana kulley waalid baa waxna soo baray. Ana alxamdulilah madaaris waan soo maray, iskuulkan waan soo maray ilaa heer jaamacadeed. Waan la socdaa waxay tahay. Dad badan oon iskuullada soo marin waxaad arkaysaa markay ayaga madaaris ay soo marin, Ilaahay uu fursad u siinin, waxay yihiin waad ogtahay. Xagga waalidka waxay ka yihiin nin kastaba uu fahansan yahay. Inay waxaa laga yaabaa badana oo say magaalo usoo galeen dib ay ka warqabeen. Marka khayr laa insiiyo. Sidaad hore noogala sheegay, cunug ama adaa isku soo joodin ama adaa iska sii joodini. Macnaheeda waxaa waaye wax kasta asaaska diinta waaye. Qofka hadduu diin barta, wax yar uu kale ku darsaday oo maadiga ah, Ilaahay baa u barakayni. Marka macallimiintana way mahad celinaynaa. Jazaakum Allahu khayr aljazaa wa baaraka Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaas wuxuu ahaa walaalkeen Abu Masruuq oo waalidiinta ka mid ah, waalidiinta ardayda dugsiga. Kelimadii ugu dambeysay waalidiinta ay ahayd iyo walaalihii gabdhaha ka horreeyay waalidiinta, ayagana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin dhiirigelinta ay waalidiinta kale dhiirigeliyeen iyo baraarujinta ay baraarujiyeen. Intaa kadib waxaa inoo dhiman kelimadii maamulka markaskan, Markas Tartiil litaxfiid alqur'aan alkariim wa culuumih, walaalkeen Macalin Zubayr Khaliif Moxamed, inuu warbixin kooban naga siiyo madrasada. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله، الحمد لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الحبيب صلى الله عليه وسلم. أما بعد، سلام الله عليكم ورحمته وبركاته. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, mahad ballaaran oo lasoo koobi karin oo mutaystay in loo mahadiyo. Alxamdu lilah. Waxaa kale mahad ujeedinayaa dhammaan culmadeena maanta marti sharafka noo ah, Doctor Ibrahim, Ustaad Sheekh Maxamed, imaamka BBS Mall. Kole BBS Mall waa taqaana umaleyna in badan, sheekheen Ustaad Caraaf iyo culmadii kale ka horeysay dhammaantood. Waxaan kale ku mahadinayaa, mahad ballaaran ujeedinayaa ustaadadii, macallimiintii ila shaqaynaysay oo maanta inay xafladan dhacdo sabab u ah. Haddii ayaga ahaan lahayn, xafladan ma dhici lahayn. Ayagana sidoo kale way mahadsan yihiin. Waalidiinta, hooyooyinka dhammaantood kolley waa ujeedin wax waalid ah soo xaadiray maanta ragka ah Sheekh Maxamed, inta kale waa dumar leeyo. Ilaahay idin barakeeyo dhammaantiin. Waxaa si khaas ah mahad ballaaran ugu jeedinayaa waalidiintii xafladan sabab u ah inay dhacdo. Dad baa ka shaqeeyay alaabtan saan u qurux badan oo xalay iyo maalmo dhan usoo jeeday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaankooda xasanaadka Ilahay ha saaro, aamiin dhaha. Meesha ay ka ooman yihiin Ilaahay ka waraabiyo, inti dhibaato haysto dhibaatada Ilaahay ka qaado. Inkastoo wixii ducaa ah imaamka Ustaad Maxamed BBS Mall imaamka noo duceyn doono, intaas yarna ku daraya. Markaskan sida koley culimmada idinka horeysay ay idin sheegtay, wuxuu furan yahay, waxaa la furay bishii labaad sanadkan February 3deedii, maalin ah, maalin Sabti aan furnay. Hadda waxaa laga joogaa muddo 10 bilood ah.
Alxamdulilah, muddadii uu furnaa ardo badan baa soo martay, inkastoo Soomaalida iska guurguurayso. Intii kusoo hartay waxla hadda meesha fadhido. Alxamdulilah, gruubkii ugu horeeyey waa ku guuleysanay. Muddo aday 6 bilood aan ku farbarnay. Alxamdulilah, cunugii alif xamaal meesha ugu bilownay maanta wuxuu marayaa jiska afaraad, Suurat Alxadiid uu marayaa. Intii dhexda maraysiin waxay adiga waxay xifdiyeen 10 jis ku dhowaad. Tartanaa maalin dhaweed Arbacadii aan tartan qabanay, ilmaha dhexdooda aan fiirinayno mustawahooda meesha uu maraayo. Alxamdulilah, ilmaha aad bay u fiicnaayeen. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay nala shaqeeyaan. Inta badan waxa waa iska mashquulsan yihiin, inay indhaha Qur-aanka Ilahay usoo jeediyaan. Hadduu nala shaqeyn waayo, waalidiinta nala shaqeyn waayaan, keligan wax meel aan gaarsiin karna ma laha. Wada shaqeyn ba idinka doonaynaa in waalidka ilmihii ka warhayo. Hadda bishan December casharka dhan waa joojini. Waxaan maxaa lalahay ugu talagalnay inay muraajacadaas ay sameeyaan si ay imtixaankaas ugu guuleystaan. Waxaa soo socda fasax, maanta laga bilaabo fasax ay geli doonaan. Halihii intaan la xifdisiiyey haddii soo lumiyaan, annaga waxaan u haysanaa waalidiinta. Waalidiinay, ilmihii wixii la baray ku haya, aan idinku soo gaarno markaan soo noqonayno. Ilmo empty aan oo keenina kasoo masaxina. Ilmaha badanaa waxaa maskaxdooda maxaa lalahay Qur-aanka ka bixiyo TV-yadan iyo musalsalaadka idinka u daaraysin ka dhaafa. Ilmo qaar waxaa jira ilmo maskaxda wax aan gelin weynay. Markaan wareysanay, dib aan u wareysanay, waxay sheegeen in 24 hours ay iska daawanaan TV-gaas iyo iPadkaas. Ilmaha maxaa lalahay Qur-aanka u daara, dhagahooda ha ku dhaco, duceeya, ducooyinka ha barteen, guri ku dadaal insha Allahu tacaala. Intaasa idinka codsanayna insha Allahu tacaala. Wixii war ah iyo ducaa ah maxaa lalahay muxaadara kule culimada idin soo jeedisay, Ilaahay nuga anfaca. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Kaas wuxuu ahaa mudiirkii markaska, walaalkeen Macalin Zubayr Khaliif. Ilaaha barakeeyo juhdigii iyo dadaalkii madrasada uu geliyey, isaga iyo macalimiinta asxaabtiisa. Ilaah u barakeeyo. Waalidkana waxay ku farxaan Ilaah kula kulansiiyo. Intaa kadib waxaa inoo dhiman natiijadii imtixaanka, jawaa'istii, abaalmarinadii iyo shahaadooyinka ardayda yaryaraa ee farbarka dhammaysatay. Marka waxaan ku bilaabeynaa ardaydii dhammaysatay alqiraa'a walkitaaba, akhrinta iyo qoraalka luqadda Carabiga iyo Qur-aanka. Hal hal ayaan ugu yeeri doonaa ardayda. Marka culimmada waxaan ka codsanayaa Doctor Ibrahim Ra'iis inuu noo soo dhowaado. Mucaad Muxamed Cali. Ardayga ku xigo Xanaan Zubayr Khaliif. Xanaan Zubayr Khaliif waa gabadha macalinka, maasha Allah. Ardayga ku xiga Asmaa Muxamed Cabdullaahi. Ardayga ku xiga Ayuub Muxamed Cali. Ardayga ku xiga Saafi Saciid Xasan. Saafi Saciid Xasan. Arday ku xiga Rayaan Cabdiraxmaan Cabdisalaam.
Rayaan Cabdiraxmaan Cabdisalaam, maasha Allah. Doctor, dhinaca wax yar wax yar dhinaca. Arday ku xiga Israa Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Israa Cabdiraxmaan Cabdisalaam, maasha Allah. Arday ku xiga Shucayb Jaamic Xayd. Shucayb Jaamac. Arday ku xiga Muxamed Axmed Cabdi. Muxamed Axmed Cabdi, maasha Allah. Arday ku xiga Cayni Cali Xasan. Cayni Cali Xusein. Cayni, maasha Allah. Ardayda ku xiga, ardayda ku xigta Manaal Cabdullaahi Maxamuud. Manaal Cabdullaahi Maxamuud, maasha Allah. Cuqbaad Cali Xusein. Cuqbaad Cali Xusein. Maasha Allah. Arday ku xiga Sharmaake Jaamac Xayd. Sharmaake. Maasha Allah. Arday ku xiga Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Ibraahim Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Maasha Allah. Ibraahim doctorkay isku magac yihiin, isagana ilaa doctor inuu gaara la rabo. Maasha Allah, Doctor Ibrahim. Arday ku xigo Axmed Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Arday ku xiga Ibraahim Cumar Ibraahim. Ibraahim Cumar Ibraahim. Doctor Ibraahim, maasha Allah. Arday ku xiga Sulaymaan Cabdiwahaab Cabdi. Sulaymaan Cabdulwahaab Cabdi, maasha Allah. Sulaymaan yaris. Ardayga ku xiga waa gabadha la yidhaahdo Xaniifa Cuthmaan Muxamed. Xaniifa Cuthmaan Muxamed. Xaniifa, maasha Allah, mubaarak. Arday ku xigo Cabdullaahi Saciid Xasan. Waxaa kaloo shahaado qaadanayo oo inaa hormarinay ahayd gabar qur-aanka dhammaysay, Faatima Zubayr Khaliif. Waa gabadha macalinka, maasha Allah dhah, maasha Allah. Gabadhaas yar mubaarak, maasha Allah. Faatima Zubayr Khaliif, aabeedna hala soo istaago. Cali Zubayr, maasha Allah, Ilaah u barakeeyo awlaaddiisoo dhan. Dadaalkii uu bixiyey asagana Ilaah awlaaddiisa ha u geliyo. Faatima Zubayr Khaliif.
Intaas waxaa inoogu dhammaaday qaybtii farbarka. Waxaan u gudbaynaa natiijadii imtixaankii la qaaday, jawaa'isteeda, abaalmarinadii 10 jus iyo wixii ka hooseeyey. Waxaa abaalmarinta guddoonsiinayo Sheekh Moxamed Xaaji Cabdiraxmaan, imaamka BBS Mall. Waxaan ku bilaabeynaa 10-ka jus. Ardayga kaalinta koowaad waxaa wada galay laba arday, Moxamed Cabdulwahaab iyo Faatima Zubayr. Moxamed Cabdulwahaab, maa sha Allah, tabaarak Allah. Faatima Zubayr waa 10-ka jus. Labadaas arday ayaa kaalmaha koowaad galay. Maasha Allah dhah, maasha Allah, Ilaah barakeeyo gabadhaas yar iyo wiilka. Kaalinta labaad Mumtaaz Cabdulwahaab iyo Caaisha Zubayr. Kaalinta labaad Mumtaaz Cabdulwahaab iyo Caaisha Zubayr, laba gabdhood. Maasha Allah. Caaisha Zubayr, maasha Allah, maasha Allah, iyadana gabadha macalinka waaye, Ilaah barakeeyo. Waxaan u gudbaynaa shanta jus, kaalinta koowaad shanta jus, kaalinta koowaad Axmed Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Axmed Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Maasha Allah. Ustaad Cabdilbaari, soo dhawow, jazaak Allah khayr. Kaalinta labaad shanta jus Muniira Muxamed Cabdullaahi. Muniira Muxamed Cabdullaahi. Muniira, maasha Allah dhah, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Kaalinta saddexaad shanta jus Layla Cabdi. Waxaan u gudbaynaa saddexda jus. Waxaa inoo abaalmarinayo Doctor Ibrahim Ra'iis iyo Sheekh Cabdilbaari. Koobaad Ibrahim Cabdiraxmaan Cabdisalaam. Ibrahim Cabdiraxmaan Cabdisalaam waa saddexda jus kaalinta koowaad. Waxaa la galay isla kaalinta koowaad Musayba Cabdilwahaab. Musayba Cabdilwahaab. Maasha Allah, Musayba gabadhaas yar Ilaha barakeeye, maasha Allah dhah. Kaalinta labaad waxaa galay hal arday, Mucaad Muxamed Cali. Maasha Allah, saddexda jus Mucaad Moxamed Cali. Maasha Allah, ardaygii yaraa fiqiga noo akhrinayay. Kaalinta saddexaad Israa Cabdiraxmaan, saddexda jus kaalinta saddexaad Israa Cabdiraxmaan. Hal ardayd oo kaligeed jus iyo bar, laba jus iyo bar kaligeed ayaa gashay, iyadana maasha Allah waa la abaal marinayaa. Manaal Cabdullaahi Maxamuud, Manaal Cabdullaahi Maxamuud, laba jus iyo bar, maasha Allah Manaal. Waxaan u gudbaynaa labada jus ee Qur-aanka ugu hooseyso, jus Tabaarag iyo Cama. Kaalinta koowaad waxaa galay laba arday, Anas Fahad iyo Moxamed Axmed Cabdi. Labada jus kaalinta koowaad Anas Fahad iyo Moxamed Axmed Cabdi. Maasha Allah Anas. Maasha Allah Moxamed, maasha Allah. Kaalinta saddexaad waxaa galay laba arday, Ayuub Moxamed Cali iyo Saara Saciid. Ayuub Moxamed Cali. Maasha Allah. Saara Saciid waa kaalinta saddexaad, labada jus. Saara Saciid, maasha Allah, Allah yubaarik fiik. Waxaan u gudbaynaa juzu cama, kaalinta koowaad Marjaan Axmed. Marjaan Axmed, maasha Allah. Juzu cama waxaan ku jirnay juzu cama kaalinta labaad waa badan yihiin. Saabir Saalex, Cayni Cali Xuseen, Xanaan Zubayr, Rayaan Cabdiraxmaan. Afartaa arday waa kaalinta labaad juzu cama. Waxaa abaalmarinayo alwaalid Sheekh Cabdulbaari iyo alwaalid Abu Masruuq. Waalidiinta abaalmarinayso Saabir Saalex iyo Sheekh Cabdulbaari. Cayni Cali Xuseen, Cayni Cali Xuseen, juzu cama kaalinta labaad. Xanaan. Juzu cama kaalinta labaad. Rayaan Cabdiraxmaan. Maasha Allah. Rayaan Cabdiraxmaan, Rayaan Cabdiraxmaan. Kaalinta saddexaad Xayaat Axmed, juzu cama Xayaat Axmed.
Iyo Saafi Saciid iyo Zahra Axmed, saddexdaas gabdhood kaalinta saddexaad juzu cama. Saafi Saciid. Saafi Saciid, Zahra Axmed iyo Casiiza Cabdilatiif waa kaalinta saddexaad. Saafi, maasha Allah. Zahra Axmed, juzu cama, kaalinta saddexaad. Labada jus waxaan ka soo tagnay Casiiza Cabdilatiif, kaalinta saddexaad. Casiiza Cabdilatiif. Casiiza, maasha Allah, gabadhaas yar waaye, maasha Allah la yidhahdo, maasha Allah. Sharmaake Jaamic Xayd, Shucayb Jaamac Xayd, Xaniifa Cuthmaan, soo istaaga ardaydaas. Sharmaake Jaamac Xayd. Maasha Allah, Sharmaake. Shucayb Jaamac Xayd. Maasha Allah, Shucayb, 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 hore imow. Xaniifa Cuthmaan. Xaniifa, Xaniifa Cuthmaan ayaa noogu dambeyso. Maasha Allah, Xaniifa Cuthmaan. Waxaa noogu xigo kelimad yar oo fasaxa waqtiga uu bilaabanayo iyo waqtiga uu ku egyahay uu mudiirka noo soo jeedin doono, Sheekh Zubayr. Kadibna waxaan kusoo khatimeynaa ducadii Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, imaamka BBS Mall, uu noo soo khatimi doono. Jazaakum Allahu khayr.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Insha Allahu tacaala, barnaamijka waa gebagebe ayuu noo yahay. Waxaan rabaa wax yar inaan sheego ku saabsan imtixaanka. Imtixaanka 10 jus laga bilaabo ilaa iyo jus camo ayuu ku ekaa. Ilmo waxaa jiray Suuratul Aclaa ilaa Naas ay ku galeen, laakiin abaalmarin waxba aan la siinin, sababtoo ah maadaama wax yar ay ku galeen, inaan tusno un ayaa ugu talagalnay imtixaanka suu yahay, meesha ay wax ku akhriyaan, suurad yaraa la iska weydiinayo. Markii haddii cunuga uu ku tartamayo jus Suuratul Aclaa sabixisma rabbika alaclaa ilaa Naas, insha Allahu tacaala imtixaanka kale xigo markuu jus cama dhameeyo ayaan ka qaadi doona, insha Allah. Saa ula socda. Imtixaanka waxaa qaaday, anima qaadaynin, culmo kale qaadaysay, laakiin maanta safar bay wada aadeen, maxaa la goboladooda, wadamadooda ayay aadeen, way soo xaadir waayeen, waa cudur daarteen. Insha Allahu tacaala, maanta laga bilaabo taarikh 22 ay tahay ilaa iyo taarikh 4 January dugsigu waa fasax, waa 12 maalmood. Waxaa isku soo noqonaynaa insha Allahu tacaala taarikh 4 January ayaa isku soo noqonaynaa, maalin Sabti ah. Waan WhatsAppkan ku wada xiriiri doonaa gruubkeeni xilligaas markii la gaaro. Soo dhawaad, anaa idin sheegsabi doona insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Khatimka waxaan kusoo gabagabeynaynaa imaamkii inuu noo soo khatimo, Sheekh Maxamed Xaaji Cabdiraxmaan, falyatafadal mashkuur.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، أما بعد. Waalidiinta meesha kasoo qayb gashay, ardayda dhammaantood, waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha barakeeyo. Waalidiinta soo diyaariyeen nidaamkan iyo Ilaahay subxaana wa tacaala ayagana Allah ha barakeeyo. Waalidiintan ha ogaadaano, cunugaaga hadduu dhacay iyo hadduu baasay inaa u ducaysidaa kuu fiican aana khayr badan. Inkastoo ad aragtay macallimiinta meesha wada joogaan iyo dakaatirada, waalidiintooda aqoon ma lehen. Waalidiintii hore jaamacad ma aqoonin, waxbarashada xitaa aad uma aqoonin, bal waalidiintii hore owlaadda aad bay ugu ducey jireen. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa inay ilmaha u duceeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala cunugaaga adiga aa dhashay inaa u duceysid Ducaau lwaalidi laa yuraddu. Ilaahi subxaana wa tacaala ma radinayo waalidiinta ducadooda. Haddaa caami tahay oo cunug Ilaahay ku siiyey, ha isdhihin wax ma aqwaani, ma u ducey kari. Marka waalidka waa ina u duceeya cunugiisa. Cunugaaga ducada u badi, Ilaahay subxaana wa tacaala maqaam sare u gaari doonaa. Marka waalidiinta waxaan ka codsanaya oo kale habaarka inay ka dhaafaan ilmaha. Waalidiin waxaa jira kulul, habaarkoodana aad u badan yahay. In Ilaahay subxaana wa tacaala aqbala laga yaabaa cunugaagu fahmo lahayo fiican, maalin uu habaartay yaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana wa tacaala xikmadii barakada Ilaahay ka qaado. Marka ducada ha loo badiyo waalidiinta, ilmaha ducada ha u badiyaano. Macallimiinta Qur-aanka baran Ilaahay subxaana wa tacaala ha u baryaano, ha u duceeyaano ilmaha. Ilaahay subxaana wa tacaala macalinka Qur-aanka baro aad buu u khayr badan yahay. Waalidiin qaar baa jira macallimiinta ku qayliyo. Haddaa waalidka waxaan u sheegayaa, macalinkaaga haddaa ku qaylisid, cunugaaga aad ka arki doontaa yowm min alayaam Qur-aankiisa meeshuu maraayo. Nin kastoo waalidka u baarinimo sameeyo ilmaha, waalidkooda macalinka u duceeya, ogaada Ilaahay subxaana wa tacaala cizi iyo sharaf u gaarsiinaya biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Waxaa loo khaaduminaya waa diinta Islaamka. Marka waalidiinta waxaan ka codsanayaa, waalidiinta kulul oo macallimiinta kusoo cararayo oo ku qaylinayo, in Ilaahay uga baqaan subxaana wa tacaala jala jalaaluh. Macallimiinta aad aragteen oo meeshaan fadhido, nin duceysan maaha, nin kale meesha ma fadhiyo. Waalidiinta u soo duceeyeen, macallimiintii ka xishoo jireen. Marka macallimiinta taariikhdooda gadaal aad u aragtaan, xaalkooda Ilaah baa garanaya subxaana wa tacaala. Ilmaha iPadyada, TVyada aad ku daba wadaan iska dhaafa. Dibiddaa laga keenay, telefoonaa ka daba wadaan, iPad baad ka daba wadaan, ilmihiaad amar ka qaadanaysaan, ilmihiaad ixtiraamaysaan. Waxaas ixtiraam maahin. Ninkii Qur-aanka ka soo bixi waaya cashirka dugsiga hadduu joogo, waxba quraaca u keenin, cashir ma ka bixi weysaa, meeshaada joog. Waalidiinta la shaqeey, isku duceeya Ilaahay subxaana wa tacaala. Waalidka Ilahay ha baryo, ardaydana Ilahay ha baryaano. Ilaahay subxaana wa tacaala cizi sharafaa la gaari doonaa biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Marka insha Allah waa duceynaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka hanoo ziyaadiyo, Ilaahay hana cafiyo, umuuraha taysiir Allah ka dhigo. Inta meeshaan soo gaartay oo dhan Ilaahay subxaana wa dembigooda ha dhaafo, ardaydan waxbarasho Allah u fududeeyo, macallimiinta khayrkaan samaysan Ilaahay ha cafiyo, waalidiintooda Ilaahay u naxariisto. Dhammaan inta meeshaan timid Ilahay jannada ha nagu bishaareeyo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamed.
Ardaydii shahaadooyinka qaateen hore ha imaadaan halkan hore, laba saf ha soo galaan, sawira meesha ku galaysaan.